Isku days, ilaa hadda ma fahmin, ma halkaan joogaa ya?
Ha.
Nihow, waa idinkaga dhex baxa, adi iyo ree aakhiraadka isla hadlaniyo, ma fahantay? Waa idinka tega ani.
Laakiin se meesha iga tegay, saaxiib, waa aniga hawshaada ila galay.
Bye, niyow.
Abadhalka kaale, abadhalka, abadhalka, abadhalka. Ay, waa igu celiyay wallah. Maxaa u sheegaa hadda? See ugu bilaaba? Lafay niyow, anaa kuu sharaxayo.
Ku soco.
Niyow, waxay wax ku bilowdeen.
Bal ii sharax.
Waa ogtahay faraantiga aniga ahay. Waxaa ii imaaday abadhalka. Kadib wuxuu i dhahay, macnaha wuxuu i dhahay faraantiga, wuxuu i dhahay waa bixin. Ree aakhiraad see been loogu cabaa laakiin.
Waa gadad?
No. Gadashada oo saxda ah ma ahaniyo, waa kaftameynani yaa lafay waa tegay wallah. Saa waxyeela hadda inaa guriga aado waaye, abdhalka inaa u tago waa saaxiibkii. Baxar weyn aa ku jiraa maanta wallah.
Ha, markii aan u tagnana ninkii aan dahabka ka gadanay wuxuuna yidhi $580,000 keena, anaa idinka siina, haddii kale xafiiskayga baxoo nagu dhahay. Ah, dhacweynu noo geysta ninkaas ay.
Taas waa mid wanaagsan. Waxaa leeyahay waa ganacsi, suuqa madow waa ganacsi.
Ay, ah, very bad waa wallahi bilahi. Waa laakiin dadka ka gada anaka aan wejiyadan waa xasuustaa xitaa si fiican. Ah, isku days.
Abadhalka maa la soo galay?
Waan ka xumaanay, waa kaasoo tegey. Waxaan rabay inaan waqti ku siiyo si aa ula hadasho ree aakhiraadka, ma fahantay? Waqti aan kusii rabay laani.
Abadhalka.
Hee, ma baxay, ma baxay.
Ma arki kartaa kan? Kan fiiri, ma ujeedaa?
Ninkana meeshaan aan ku arkay, aan kula kulmay, adoo ku sugaya marka.
Ninkani waa lafey.
Maxaa waad lafayga iyo waxaa sheegaysa niyo? Mudane, magacayga waa Dhal Abaareed. Markaan kula kulmay musku ka sheegin qofka ahay, si fiican waqti ma haysan marka iska baro. Dhal Abaareedaa la dhahaa.
Abadhalka, ninkan meesha fadhiyo waa ree aakhiraadkii moogido.
Ah, sidee ugu tilmaamaysaa ninkan? Ah, ree aakhiraad, ree aakhiraad. Ah, ani bis waay ree aakhiraad arkay.
Oo hadda sida dhabtaa farantiga waa gadata miya?
Lafey.
Kalsooni dare ayaa igu riday, saaxiib. Waxaan kugu aamina farantigana adiga haysid.
Laakiin waxaa i tiri "It's over."
Taa macnaheeda maaha in adiga ku siiyey.
Haa, laakiin waxaan u qabay inaad maaragtay baxday oo biibtay oo shubtay.
Laakiin weli waa farantigayga. Waxaadan go'aankeeda lahayn sidee ku samaysa adiga? Aniga ayaa iskale. Waxaan u soo gatay Liisa. Liisa qofaan ahayna ma haysan karto. Waa inay haysata Liiso.
Lafey, Liiza waxaas way ka socotay. Haddii hadda faraantiga aan u geyno, xasuustii horaa soo kaceyso, way ooyey, way ku saxariireniyo.
Bal fiirsha qofka talada isiinayo.
Keliya waxaan kuu sheegaya.
Ah, isku days, isku days. Aniga ma haysto wax waqtiya oo igu filan halkan kusii joogo. Xaqiiqdii waxaan u baahnaa inaan baxo. Sababan dunida usii mishaax maba aqaanba aniga, laakiin sabab ayaa jirta lagu yeedho nasiinada. Get my ring back.
Tala waa igu caddaatay. Ninkan faraantigiisuu rabaa, faraantigiisana waa qaraxsaday, lacagna ma haayo. Saa u soo ceshaa marka inaan fikro waayo. Eyaa, ninkaa daayay wuxuu yidhi waqti badan oo igu filan ma haysto oon ku joogo. Taasi micnaheeda waa inuu mar dhow baxaayo. Maxaa nafteeda u dhibayaa marka? Warbaxa dhaqashinkaaniyo. Maama maana qaaci ahaa.
Soo dhawaa, mudane.
Waan dhowahay. Meeqaa gadayay?
Waa 100 shilin le.
Laba xaba keen marka.
Haye.
Alaabtaasaan u jeclahay.
Hoo mudane.
Isii farantigayga.
Ya lafey, intee ka gala aniga?
Hoos hulkaaga intee ugu tagtay mudane? Maxaa kugu dhacay?
Iga tag dheh, inaan ka nasta waaye. Meeshaana tartiibka casriyeha waa iska baashaalaa, banaankeyga iska wareega, balaayo ku daba dhigata dheh ree aakhiraada. Waiter ya akir see camal. Iga tag dheh, kaale ba korkaaga qaacay kaale. Fiiri, waxaa ku weydiiyaa maheley dafo.
Isii farantigayga.
Lafey, bilis waa ku baryaa.
Sir, are you okay?
Farantigayga, farantigaygi.
Ya waa la isku yimid, inaa ka carraba meesha iga tag.
Dalbo.
Ka waa la rabaa.
Hello, waxaa maqlay inaa ila kulanta ay rabti.
Yes, Madam Liza.
Okay.
Waxaan kuu sidaa salaan ka socota Lafey.
Excuse me?
And sorry, magacaygu waa isku days, waxaana saaxiibnaha Lafey.
Okay, inaa kulanteen muu malaynaya because saaxiibadiis inaa kasaa.
Annaga laakiin hore uma kulmin, laakiin maalmo yar ka horaa la kulmay.
Haye, laakiin lafigeyga maa ka hadlaysaa? Because lafigeyga 2 bil ka hor ayuu dhintay.
Yes, lafeygaaga laftirkiisa isaga waaye, mid xoogaa inuu dheeryaa loo maleynayo oo haddana xoogaa yar cadcad waaye oo Etoobiyan u eg. Wuxuu ii sheegay faraanta inuu kuu soo waday oo telefoon adiga kaala hadlayay, kadibna shil galay, meeshaas uu ku dhinto ii sheegay.
Adi waxaa u malaynaya inaad tuugnimo igugu imaado, soo maaha?
No, aniga weligay wax ma dhicin. Waa ku baryaa, please i dhegeyso, ifahan, waa ku baryaa, sheekadan aa ku sii wado. Sida caadiga ah xariiftankaygaa ku jiray. Kadib waxaan bilaabay inaan arko ree aakhiraad oo Lafey ah. Kadib wuu i waday meesha faraantiga yiilo i geeyey, waa soo helnay. Wuxuu rabay inuu adigu kuu keeno faraantiga. Xataa waa imaanay anaga meeshaana soo istaagna xataa, laakiin marka dambe wuxuu arkay adiga iyo mid kaloo isku tuurtuurahayo. Odaga waa xanaaqi, zaa'id uu xanaaqay. Kadib woo baxay. Markii aniga faraantiga igu soo haray, sidaa kuu sheegane, Lafey waa baxay. Marka faraantiga maxaa ku sameeya? Aniga waa qarxiyey, cadow weynaana leeyahay oo baahi ee baahidaa ku daboolay. Calaya xaal faraantiga waa gaday. Asna meelaha la arkayna inta ka yimaado wuxuu leeyahay, aniga faraantigaygaa rabaa. Marka hadda waxaa ku dhihi lahay, walaashay, waa ku baryaa, faraanti ma haayo ee ninkaan igala hadal. Inuu hadalkaaga yeelaa laga yaabaa. Meel walbo aad tago wuu joogaa, wejiyaashuu isku ekeysiyaha. Ani baahiyaa i dishay.
Oh my God, security.
Mar wahaa.
Ninkan muxuu kuu sheegay markuu inta imaanaya?
Wuxuu dhahay Madam Eliza rabaa.
Magacayga ma wacay?
Ha ha ha.
Ninkan waxaa u malaynaya inuu maanakobi kasoo cararay. Marka iga bixi, banaanku saar.
No madam, aniga ani ma waalin, waa ku baryaa, ma waalin aniga, waa ku baryaa, ifaham.
Waan ogahay.
Ukaada hal mar, Lafey, niyow, hal mar maa imaadid oo wax dhahdid saaxiibow? Qoftaan inaa waalanay u malaysaa.
War maxaa sugaysaa? Iga bixi ninka.
Ah, waxba hay jiijiidin, anaa baxaya tartiibkayga. Yaa Lafey, war niyow, waa wax dhahdid saaxiibow, maxaa saa ii yeelay saaxiibow? Wax dhehno.
Kaaraan ku dheh qofta.
Kaaraan.
Sug, ka leexo. Maxaa dhahday?
Sorry, adiga ma kula hadlayn, madam.
No, maya, waxaa dhahday.
Kaaraan ku dheh.
Kaaraan.
Kaaraan ku dheh qofta. Kaaraan ku dheh qofta.
Kaaraan Busley.
Kaaraan meeshaas waxaa meesha ku kulmi jirna waaye. Yaa tahay adiga?
Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa i fahantay. Sidaa darteed wuu xanaaqay, wuuna baxay, sababtoo ah wuxuu arkay adoo nin kale la sheekeysayo oo weliba ma aragtay muxuu ahaa oo weliba asaga ku shumyahay.
Ishumiya ah Dalmar. Ninkaas waa ninka gymka isku barano waaye. Waana u sheegay inaana diyaar u ahaynin guur. Marka anina weli waxaan jeclahay Lafey, qalbigeyga asigaa ku jiro. Asiga ayaan jeclahay, weli maskaxdeyda kama bixin.
Waa ogaa taas. Waa ogaa, waa ogaa.
Muxuu ku dhahay?
No, wax ma dhihin.
Ma joogaa weli?
Ha, wuu joogaa.
Lafey, weli waan ku jeclahay aniga. Xafiiskayga xitaa sawirkaaga ayaa ii yaalo.
Xitaa taleefanka shaashadiisa sawirkaaga ayaa ku dhegan. Marka waa ogtahay inaadan waxaasna jecleenin, laakiin wax walbana waa isla wadaagi jirnay. Maxay ahayd, sidaas maan ku tuuri karaa xusuustaada?
Oh, Liza.
Wuxuu yidhi, "Oh Liza."
Waa ogaa waxaas in ay dhehaysid.
No, ha oynin.
Wuxuu ku yidhi ma rabo inaa oysid oo ooyintaada maqlo.
Waxaan rabaa inay hore u socoto.
Yaa.
U sheeg hore ha uga socoto. Waxay leedahay nolol ay hore ugu socoto. Aad ayaan u jeclaa. Waxaan rabay keliya inay faraxdo.
Muxuu dhahna?
Liza, wuxuu ku dhahayay hore u soco, gadaal ha u soo jeesan. Anigana waan baxaya ayuu yidhi, mana soo laabanayay. Ninkan isku daysana ma dhibayo mar kaleeto.
Laakiin ani ereyada iskuma dhihin.
Laakiin waa casriyey maho.
Wax fudud ma ahan runtii.
Sidaan oo kale markaan ku arko ma jecli.
Waa kuu sheegay, dumarka waa qalbi jilcayihiinaa ku dhahay, laakiin waxaa u malaysaa inaa faraantiga dartiis u dhahayo waxaas. Waa ka xaxaabe waxaa samaysa, fiir aday.
Waa kaa raalgelin lahaa, waa soo laabtay. Doonaa inaan sidaan oo kale ku arko. Waxaan u baahnaa inaan baxo. Isku day saaxiib, waa mahadsan tahay. Waa ii dhacan lahayd waaga adduunka joogay inaan adiga kula kulmo.
Sidoo kale.
Mahadsanid.
Wuu baxay. Finally it's over. Waa xoroobe walaah, ii geli afka. Waa xoroobe, waa xoroobe. Beesan isku babiyaha badarna beerkaa saaraha walaah. Miskiina ba yaa waxaa wejiga maxaa ugu dhacay? Bismillah. Miskiin wejigaa ka haleysan, fool xumaa. Waxaa madax le miya? See jikinka ugu hor cunaa? Miskiinkan waa baahan yahayaa. Waxaa madaxa qoorta muu ku cistaa weynin badanaa, laakiin weji gaargacan u egsay magaalada loogu maraa. Weyta kaale, bal kaale.
Haa mudane.
Fiiri, kaale soo dhowow. Ninkan mujeedaa wejiga yaabiskaa leh, wuxuu cuna ugeyno baahiya haysaa u malaynaa wallaahi. Jikin iyo bariis isugu daray ugeey, waa baahan yahay. Anaa ii kala kacsantaa maalmahan.
Mudane, ee qof maba joogto meeshe.
Deadman.
Qof ma arkoy aniga.
Yaa see camal he, haddana ree aakhiraad baa weli daba taagan aniga aniga. It's over.